Shirkan oo ahaa isku xirka dhalinyarada Koonfur Galbeed soona qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Cabdulaahi Cabdi Cumar, agaasimaha wasaaradda iyo dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal. Kulankan oo hal maalin ahaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah ururada dhalinyarada Koonfur Galbeed ka dhisan, waxaana furay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Cabdulaahi Fanax oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhiirigelinaysay dhalinyarada, islamarkaana tilmaamaysay awoodaha dhalinyarada ay leeyihiin iyo kaalinta ay ku leeyihiin isbeddelka siyaasadeed.
Saan ogsoonahay, dhalinyarada waa xoogga bulshada. Tirada ugu badan bulshadan South Westina ama Koonfur Galbeedna dhalinyaro waaye. Kulankan isku xirka dhalinyarada Koonfur Galbeed wuxuu qayb ka yahay howlo soo socday 3dii sano lasoo dhaafay, 16kii, 17kii iyo sanadkan hadda dhammaanayo. Waxaan hadda ku jirnaa marxalad kala guur ah oo doorashooyin oo heer dowlad goboleed oo heer madaxweyne iyo midii xigtoo baarlamentarialka ah Koonfur Galbeed iyo midii golayaasha deegaanka ah. Ujeedkeena waxa waaye in la isku haayo dhallinyaradii, la isku xiro, jiritaanka waxyaabihii lasoo dhisay muddada dheer ee 4 sanaa laga soo shaqaynayana la ilaaliyo. Wax walboo la sameeyana haddaanan jiritaankooda la ilaalinin, waxay noqonayaan wax meel cidla ku dhammaado. Marka ururada bulshada rayidka ee dhallinyarada ah iyo wasaaradda iyo dhammaan dhallinyarada Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin in ay helaan network ama meel la iskugu xiro. Wasaaradduna waxay muddooyinkan dambe ku howlanayd samaynta dallado iyo haykallo dhallinyarada ah, maadaama xili walba ay wax dabcaan u baahan yihiin in la dhudhuujiyo, la xoojiyo, dibna loo habeeyo. Golayaashii dhallinyarada ee dowlad goboleedka ka hoos shaqaynayay iyo ururadii kale ee madax bannaanaa ee ururada bulshada dhallinyarada ahaa, wax madeeyo oo heykalla ah oo dhallinyarada leeyihiin ayaan ugu gol lahayn. Horey bishii shanaad ee sanadkan ayaan waxaan samaynay networkyo oo Baay iyo Shabeellada Hoose ah. Waxaan rajaynaynaa inaan haddana samayno Bakool. Sidoo kale waxaan bilaabaynaa bolisigii ama siyaasaddii dhallinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka kulanka muhiimaddiisa waxay ahayd in dhallinyarada la isku xiro, loona gogol xaaro kaalinta dhallinyarada ay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda.
Saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan shirarka noocan oo kale ah, iyadoo horeyna loogu qabtay gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Bayna maanta uu ka dhacay, iyadoo gobolka Bakoolna uu ka dhici doono shir caynkan oo kale ah oo ay dhammaan dhalinyaradu isugu imaan doonaan. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinkii Raadiyaha Dalsan, Burshin Wiiney, Baydhabo Jirnaay.